الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha Abriil, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug wuxuu soo saaray xeer lambar 11 oo lagu magacaabayo golaha wasiirada Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug markuu arkay qodobka 50aad faqradiisa afaraad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, markuu arkay aqoonta, khibradda, waayo aragnimada shaqo, markuu tixgeliyey baahida loo qabo magacaabidda golaha wasiirada cusub ee Galmudug, markuu garwaaqsaday howlaha baaxadda leh ee shacabka Galmudug ay ka sugayaan xukuumadda cusub, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, wuxuu xeeriyey magacaabidda golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug oo ka kooban 23 wasiir oo kale ah: 1, Maxamed Cabdi Fiidow Baliile, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka. 2, Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. 3, Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda amniga gudaha. 4, Farxaan Cali Maxamed, Farxaan Cali Gaban, wasiirka wasaaradda maaliyadda. 5, Maxamed Xaashi Dhowre, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. 6, Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. 7, Cabdirisaaq Maxamed Maxamuud, wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka. 8, Daa'uud Maxamed Maalin, wasiirka dastuurka. 9, Saabir Nuur Shuuriye, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo kalluumaysiga. 10, Siciid Siyaad Shirwac, wasiirka bay-ada. 11, Cabdiraxmaan Maxamed Diiriye Makaawe, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka. 12, Cabdilatiif Cabdulaahi Warsame, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. 13, Axmed Dhiblaawe Casir, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u heshiisiinta, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska. 14, Aadan Cismaan Xuseen Qoryooley, wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta. 15, Yaxye Xiish Xasan, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. 16, Maxamuud Cabdi Axmed Kaarshe, wasiirka wasaaradda biyaha iyo tamarta. 17, Cabdulqaadir Maxamed Siciid Gentleman, wasiirka wasaaradda boostada, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta. 18, Xasan Cabdulqaadir Xuseen, wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. 19, Ubax Xuseen Dhiblaawe, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul aadanaha. 20, Xuseen Cabdulle Xasan, wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga. 21, Axmed Shire Maxamuud Falagle, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. 22, Sahro Colaad Cabdi, wasiirka wasaaradda qurba joogta iyo dhiirigelinta maalgashiga. 23, Axmed Nuur Xaaji Cismaan, wasiirka wasaaradda beeraha, dhirta iyo daaqa. Xeerkan wuxuu dhaqangelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, waana saxiixay. Waa mahadsantihiin.